Soo dhowaada aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Aan inoo daliiliyo Ramadaan Kariim, waa Axad ama waa Arbacada ama waa Khamiista iidii. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo caafimaad. Ilaahay Yuhuud iyo wixii la socdana ha jabiyo. Oo maalmihii laytalkhadarkee habaara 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 in Ilaahay Talaabiib iyo Yuhuud iyo Maraykan iyo qurun iyo qashaabiir iyo wixii la socdaba in Ilaahay cidhibtooda rogo oo Ilaahay muslimka quweeyo. Soo dhowaada inaan daayey moode. Aan inoo daliiliyo haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan, Eeraan oo guulaysatay si kastoo loo galayba iyo nimankii Duluc oo baaba'ay. Bil hadday ku socoto, bil iyaga oo qaxoontiya yaynu arki doonnaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ya nimce lama xejo ya muslimkaa lagu kibri. Waa yahay, waxaynu ognahay ninkii Imaaraadka la odhan jiray iyo Yuhuuddii inay soo ekaadeen oo maalin dhowata laga soo juqajuqeeyey Eeraan. Waxaynu ognahay waddadii inay xidhan tahay. Waxaynu ognahay Xuutigii inuu diyaar yahay oo uu war soo saaray. Waxa se la yaaba oo amankaaga iyo fajaca nimankii ka fooday ee Soomaalida lahaa in Eeraan ciidan qabitayn la saaro golaha amniga 17 iyo mayo 15 waxay yihiin Chinaha iyo Raashiyana ay fiitoo saartay inaan la saari karin ay kaga riday. Waa hagaag. Horta wixii Ilaahay wata ama xaqa Ilaahay cidima celi karayso. Futa ku xaarle kasta hadduu is idhaahdo dulmi iyo wax wadwad way la kacdaa. Iminka waxaa la caddeeyey ninkii Netanyahu inuu baktiyey oo aan lahayn, oo markii shirka la isugu yimi la waayey, waayo gantaala ku dhaceen guryahoodii. Dad bay laynayaan markaasay soonaya inay nabadgelayaan. Waa hagaag. Bal markaa Soomaali waxaan leeyahay, idinku ninbaa wuxuu yidhi labada qaylo qaylo un raaca. Bal haddeeg ama waxaa tahay dad islaama ma nihin oo raaca Yuhuudda iyo Maraykanka iyo qurun iyo qashaabiirka, ama waxaa tahay dad islaama noo waxaanu la soconnaa dadka muslimka ah ee la weerar. Shiica waa sidan, waa caynkan, waa caynkan, sunni baa tahay. Waxaa la yaab leh Xamaas nimankii Falastiin oo Eeraan hadal u jeedinaya oo le inay isdifaacdo waa xaqe, Carabta dagaalka ha ka dayso. Ina lilaahu. Hadda waa nimankii daawanaya sidii loo garaacayey ee biyo madow in loo diiday, loo diiday in dhul ay leeyihiin biyo madow looga geeyo. Waa bal waxayna haysta eega. Ya waa tii Nebi Muuse sheegay Ilahay hauna gargaarin hana gargaarsan. Cajaayib miyaan ahayn ee lai biyo madow ma siin kartaan? Kuwii bay u doodayaan, dhulkoodiina waa loo qabanaya, waa tan Yuhuud laga saarayba. Cajaayib waa yahay. Markaa mee dhulkii la odhan jiray Jamal Cali, xeebihii Imaaraadka dukum daakin way ku daayeen, ya way ku daayeen. Nimankii Yuhuuddana intii hadhay undergroundka ku jirtay way isku wada xaareen. Meel allaale meel ay ka baxaan ayay leeyihin xaar. Waa cajaayib.
Marka waxaan leeyahay Iiraan in Ilaahay guusha siiyo, waa lagu gardarooday. Iyaduna waxay hesha dad caawiya oo China leh, oo leh nimankan lagu yidhaahdo Russia, oo North Korea leh. North Koreana biyaha Jabaan ayay gantaalla ku garaacday, waayo ninkii Trump ee dhibirka qabay hubkii yaallay North Korea ee South Korea ayuu islahaa rar, waanay ogaadeen. Gaw isagoo cabaadaya waa kii soo galay. Waa hagaag. Halkaa marxa maxaa jira? Ilaahay baa adduunyadan leh, futakaxaar leh, ma maamuli karayo. Hadduu islaa sidaad adigu doonaysay noqonaysaa, bal siday Maraykan iyo Yuhuud doonayeen ma noqoto, xaarkaa ka daadanaya. Waxay yidhi intaanu ku dhufanno ayaa rajiin waanu bedelaynaa. Ya ninkan meesha qabsadayna Iiraan wuxuu yidhi hooyaday iyo aabbahay iyo gabadhaydii iyo inankaygii iyo walaashay iyo kii ay dhashay iyo inantii ay dhashay ayaa meel lagu wada dilay. Adeeg waa hooyadii iyo aabbihii iyo gabadhiisii. Maxaa u hadhay? Waxba ula kala hadhin, waxba ula kala hadhin. Waayahay, Yuhuuddu markaa maxay qiratay? Yuhuuddu waxay qiratay iminka lasoo qoray 3350 dhaawac. Waa been wey, waa been. Tobanaan kun bay dhaaftay. Been idiin sheegi maayo, waa tobanaan. Dhimashadana waa la qarinayaa. Yaa jabka ku dhacay weligood kumuu dhicin. Waa nimankii lixda casho dhulka Carabta o dhan ku qabsaday de, 6 casho 1967, 6 days 7 hours baa la yidhahdaa, 6 days and 7 hours. Maxaa la yidhahdaa? Lubnaan, Egypt, Ciraaq, Syria, shan wadan bay dhul ka qaada. Iminkana iyadoo Maraykankii ugu weynaa wadata wataa meel walba laga eriyey. Baddiina wuu Eeraan way miinaysa, miina rumuuda dee ku wareysa. Waxay tihi markabka aanu si dayno unbaa si day ismaarnimo halkay ka gaadhina. Waxay tihi China iyo Hindiya waa labadii adduunka ugu badnaa, wata idinku wixiin intay dhowr Hindiya ka gubtay. Taasi waa qodob ku raagi mayno. Waayahay, doonta Yaman haddaba lo'da iyo adhiga ku degtay baan sheegayaa ee ka tagtay xaafadaha yaga. Xuutigaa dejiyey doontaa, cidna anigu weydiin maayo. Riisankana aan idiin qeexo. Nimaad col ku soo hogaaminayso ayaad leedahay xoolaan ka iibinaya. Caqligaagu xaguu ka yimi? Haddii idinka diriya habaar raashin dhaca idinka iibiyeyoo maskaxdiinnu ay baaba'day, dadkani way soo jeedaan, way ogyihiin. Xuutiga yaa doontaa dejiyey, waayo waxay soconaya dad doona xoolo sumaysan baa laydin keenaya, waa doonaya in laydinku laayo. Dadkani way idinka horreeyaan, way idinka horreeyaan. Waayahay, taasina waa taa. Xuutiguna wuxuu ballan qaaday maalmaha soo socda baddaa casiinay xidhmayso oo dagaalkana ku jiro. Waxaana ogaan doontaan, waanaynu ognahay inta Maraykanku fadhiyo ee dhulkeenna waa Jabuuti, waa yahay Berbera, Boosaaso, Balidoogle, Xalane iyo airportka Kismaayo, intuba waa calaamadsan yihin, intuba waa calaamad, waa calaamad ee saa saaran. Ogaada, meel loo kacayaa ma jirto. Waa hagaag. Ninka halkaa ka duqaynaya Yamaniga ee ka duqaynayay Talaabiib wax ma kuula hadhaya? Su'aal, meel ma ka gaadhaysaa? U malayn maayo. Waxaad ku qabata ma haysaa? Waa maya. Agaad ku socotaan haddaba. Taasi waa qodob oo waxa weeye guusha Eeraan. Guusha Eeraan Ilaahay baa la jira, adduunyadaa la jirta, gaaladii baa la jirta, Maraykankii shicibkiisii baa la jira. Been idiin sheegi maayo oo aan ka naxayn oo sawiradii askarta Maraykanka la laayay kusoo gelaya, meel ay geli karaan ma jiro. Shacabkana way u digeen. Carabta waxay idhahdeen imikaba hudheelka ay galaan nuuna waanu la gelaynaa, dhinac uga baydha. Ya marka waxaan idin leeyahay sida loo wado waxaa lagu geynayaa. Horta Yuhuud waa la tirtiraya, Yurubtii iyo meeshii ay ka yimaadeen ayay qabanayaan. Dadka se u yeedhanayow, dadka se u yeedhanayow, aniga waxba ha iga siinina. Dulucuna isagoo qaxoontiyo ardiga gelaya. Waa nimanka xabad yaanyaa ma beeran 60-kaa sannadood ee ay raqayeen, xabad yaroo yaanyo ah meel kamay beeran. Wax kasta waa loo keenaa, waxaa la yidhi cunoo cab sida carruurta cagamaydho saxe waa maqli jirteen. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa yahay, horta taasina waa taa ilmaadiraya. Aanu daadego magaaladii Hargeysa iyo maamulkeedii, magaaladii Hargeysa iyo maamulkeedii aanu daadego. Horta meesha fidmada ka socota maalin dhow waxaan ka baqayaa inay xaafad xaafad isu disho. Waa fidmada ka socotaan idiin sheegaya. Iminka waxaa la xidhay inan. Inantaasi waxay tiri nacdashii ayaanu isku dilay, ummadda Soomaalida hana soo gaadho, waxaasaa kiis laga dhigaya. Ma kitaabkaynu beenaynaa in Ilaahay Yuhuudda nacdalay oo aad leedin waa been Hargeysa? Anigu inan ma kitaabkii Ilaahay ayaynu beeninaa in Ilaahay Yuhuudda nacdal ku soo dejiyey? Dad islaama ma tiidin. Markaa se inanta maxaa loo xidha? Su-aal. Rag baa la doonayaa haddaba, rag ayaa la doonayaa in la qabqabtoo la xidho oo inantan dabada ka waday sida ay sheegayaan nimankii muruxsana ee madaxtooyada Hargeysa fadhiyey. Hadba geedismaris baa u kaca guul rag leeyahay. Hadba geedismaris yaa u kaca guul rag leeyahay. Miyaan geedi baabuarladu galanba waayey? Ya shalay koran baan eriyey, maantana mudux. Hadba geedismaris yaa u kaca guul rag leeyahay. Ya war raggii kusoo go'ay mee? Niman muruxsan baa madaxa muruxsan isku garaacaya. Waayahay, inantaa waxaa loo socdaa, niman baa loo socdaa, nimankii sabaysta lahaa gonnada doonayey, hebelkey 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 hebelkey, rag baa loo socdaa. Taasina waa qodob ee sheekadu inanta ka weyn, orgigu baroorta ka weyn, soomaydaan maqal ka weyn, rag baa loo socdaa. Waayahay, waxay ku leeyihin qodobka caynkan iyo caynkan 112aad iyo 110aad. Bal beenta ay sheegayaan, qodob 110aad iyo 12aad baa jira. Been iyo propaganda la fadhida. Hadduu joogo mudux buu xidhi lahaa qodobkaas oo Yuhuud soo dejiyo. Kitaabkii Ilaahay waxa ku qoran waxaanay qorqorteen diinta Islaamka mooye inaan diin kale lagu faafin karin. Maxaa lagu faafinaya? Ibraahimiya iyo tii Yuhuud. Mudux baa waa qoorka gooyn in isaga qoorta laga gooyo. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Waa yahay, waxaan arkayay jaamacad Burco ah oo laysku haysto, Kulmiye wax soo dhaqdhaqaajinayo, Kulmiye oo kiina Waraaba Cadde ee qabyaaladda ku hadli jira uu soo fadhiisto, madaxweyne kuwa reerkiina sidan iyo sidan. Waxaa la doonayaa sidii iskuulkii Germany inay Habar Jecla intay jaamacaddaa qaadda Hargeysa geyso, ama yaan dad dhakada laga saari isogna. Habar Jeclo gurigiinna iyo garacdiinna gubtaan. Iskuulkii Germany yaa raray? Ma Garxajis baa raray? Ma Habar Yoonis baa rartay? Yaa raray? Idinkaa raray. Ninkaa layaa Samaale iyo ninka layaa ina Gaafaadhi miyaanay qaadin oo jigjiga yar ka dhisin oo ina Cawke aanu soo gelin?
Isagoo ku birikinaasaya jaamacaddanna waa la qaadaya. Jigjiga baa iyadana laga dhisay sida caadadu ahayd, sida xoolihiinni noola lagu canshuuraya Berbera. Idinkana ay isku maqan tihiin, idinka idin taalla. Idinla hadlay anugu ee rog madkiinna un baan sugaya. Yaa idinkoo ii kala soo dhumanayaan arkay. Marka waxaan leeyahay, waa jaamacaddani waa siyaasad Habar Jeclaana wadda, waa been iyo propagando. Exactly waa tii guriga Faysal Cabdi Bootaan mudaharadka ay kasoo bilaabeen berigii oo exactly wayadii oo kale. Burcana waxa baabiinaya niman Gawla Laale ka yimi iyo niman Gaashaamo ka yimi. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, niman Gawla Laale ka yimi iyo niman Gaashaamo ka yimi oo aan adeenti u ahayn ayaa baabiinaya. Kilarkii shanaad inta ka soo yaaceen oo ina Cagjar soo eryaday oo wax ayay la soo galeen Burco, munaafaqad iyo qabyaalad. Anigu run baan idiin sheegaya, yaynaan been Ilaahay u sheegin, ya been yaan Ilaahay loo sheegin. Markaa jaamacaddaasi waa qaadis wey, siday caadadu ahaan jirtay, sidii Jigjiga looga dhisan jiray iskuulkii Germany oo kale un weeyaan. Ya waa hagaag. Markaa horta wuxuu yidhi ninbaa, wuxuu yidhi tacab khasaar soo maydaan maqal? Ninbaa tacab khasaaray, hase yeeshee waxbaa lagu bartaa. Oohin dambaanaan qorayn. Yaa markay kadan tahay bay la taqaan buur, markay kadan tahay ayay la taqaanaa. Waxaan arkayay nin yaroo Teerar ay yidhaahdaan oo beesha Ayuub wax ka sheegaya isna. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Weligood wasiir lama siin. Balqoodhiin iyo xaaladiin aflagaadada iyo qabyaaladda iyo qurunka la imanayaan eega. Annagu yaabna. Anigu waxaan leeyahay nimankan Habar Yoonis, mid baan idiin sheegaya: haddaa aarsanaysaan, caadi u aarsada, laakiinse waxaanaa wadaan maamulla maaha, dadnimana maaha. Anigu run baan idiin sheegayaa saaka, haddaa aarsanaysaan 94 iyo wixii aynu isla garanayno, yaa gala, ciidan baa haysataan, wax walba waa haysataan. Habarawal ka aarsada, Habar Jecla ka aarsada, Arab ka aarsada, cid walba ka aarsada. Anigu run baan idiin sheegaya, laakiinse waxaan aad isku qarinaysaan wax qarsoomaya maaha, wax qarsoomaya maaha. Anigu run baan saaka idiin sheegaya. Run leq ama ha leqina, waa lagu laqsiin. Waa hagaag. Ciidankii baa haysataan. Marya Alool part two 32 sannadood kadibdhe uura kaga dhiga. Anigu run baan idiin sheegaya, laakiinse xagxagtiinkii nacdal wey. Yaa bal markaa inan kaa yaray reerka uu ku gafayo, reerre wuu ka soo jeedaa, dad buu leeyahay. Waxa uu ku soo qoraya quruunta dhan u ceebaynayo. Anigu nin haddaan doonayo dee mudux weeryanaya, laakiin saa xaaraam caleyk inaan Habar Yoonis aflagaadeeyo, laakiinse mudux iyo maamulkiisa annagaaba wadanoo eryanayna. Laakiinse inan kaa yar ee aad garanaysaan, ya haddii la qaban waayo wixii ku dhacaa layma sheegin ha odhanina. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Ee weligood waa sidaa ma yeelin, caynkan iyo caynkan, caynkan iyo caynkan. Yaa taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, ninkii nimankan Hargeysa fadhiya ismay weydiin waxaanay Eeraan Carab kula dagaalamayso. Kamay tusaale kuma qaadanayaan. Warkii idin biyogelin jire Imaaraad lo odhan jiray, dukum daakin, dukum daakin baa lagaga dhiga. Waayo Maraykan iyo cadow ayuu bays siiyo laga weerarayaa Eeraan. Idinkuna Yuhuud markaa bays siisaan, wixii idinku dhaca idinkaa isu geysta. Ogaada, dowladdii United Nationka fadhiday ee Jabuuti ee la ictiraafsanaa ayaa tiri aniga saldhigiguma laha Waa geerish uu gawaadhida ku sameeyo. Ya JMC ayuu ina Cumar Geelle lama seexday imika Jabuuti diri dhabe iyo ya dhulkaasuu carar. Ya marka bal waa yahay, idinkaa rogmad gacantiina ku keensadaye, wixii aa ka heshaan waxbaa iga siinina. Shacabkana waxaan leeyahay, shacabka war weli way dhac horta Xuuti waydin duqaynaya, duqadaana idinka isku geystay, mid uunbaa ku sarfayfaysa. Mudaharaad haddaa qaadaan waa badbaadaysaan oo aa madaxtooyada nimanka muruxsan ugu gashaan oo gubtaan madaxtooyada, Xuuti xabad idinku soo ridi maayo. Haddaase sidaa u aamusataan waa laydin garaacayaa, ogaada, garaacaana idinkaa doontay hadhow. Waayo haddii aa ka hadli weydaan miinis waa la socotaan in laydin garaaco, idinkaa doortay. Ka kaca Burco, ka mudaharaada Berbere, Hargeysa ka mudaharaada, madaxtooyada ugu gala. Sidaasumbaan idin odhan lahaa. Waayo Xuutigu ma intaa raba, ma intaa iidda ka hadhay buu sugayaa? Ma garanayo. Dagaalka waa ku jiraa buu yidhi, badda casna cidi mari mayso. Haye, yuhuudkiina lama hayo. Waa hagaag. Bal markaa waxaan idin weydiiyey, xaggaa ku socotaan, meeshaa ku socotaan, bal ii sheega Soomaaliya, nimankaasi halkay ku socdaan bal aan isweydiino. Xuutigii wuu hanjabay, ha hanjabee.
Ma laha iib.
Bal hadda dhegeysta.
Ma laha damaanad qodobka ay maxkamaddu ka iibisay.
Bal dhegeysta.
Dambiiluhuna Maxkamadda hortiisa kama odhanin markii dacwadda marqiyadii la keenay, wixii la keenay, waan khaldamay, halay naxariisto.
Waa inanta.
Maadaama intii ay sii daysay maxkamaddii markii hore xukunka ku riday, ogolaatayna in lacagtan xukunka lagu iibiyo, sababta aad adigu rafcaan uga daba qaadateen maxay tahay? Dadku taasi isweydiinayaan.
Maxay marka hore waran waayeen? Dembi baa jira marka lahayn, wax dembiyaba malaynanto ee waa la iska haystaa. Haddana waxay sheegayaan inay ku qanceen.
Xeer ilaalinta guud ee gobolka Maroodi Jeex.
Ilmaadeeraya, mid baan idiin sheegaya, waxa ay xeer ilaalin leeyihiin iyo maxkamad leeyihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya been idiin sheegi maayo, waa meesha ugu xun haddii wax kaa galaan. Waxa ay xeer ilaaliye leeyihiin iyo looyare iyo ay leeyihiin maxkamad, xaaraanta iyo dulmiga ka socda mid waliba imika kaa lagu leeyahay xeer ilaaliye ku-xigeen in xaaraani derdertay oo xanuun uu qabo halkaasaad ka arkaysa calaamo in Ilaahay ka ifiyey, calaamo Alla kaa ifi ya ma dad baa nool.
Jeex ayaa waxa ay iska difaacday islamarkaana ay iska daadifaysay eeda uga yimid qareenadii difaacaya Ubax Cabdiraxmaan Cumar oo xukun ay dhowaan ku riday maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, taas oo uu ka iibiyey garsoorihii xukumayay xukunkii ku dhacay, waxayna sheegeen inaanu xukunkaasi iibi lahayn. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Maroodi Jeex, Farxaan Mire Cismaan, iyo sidoo kale
Xeer ilaaliyime kusime mid baa la isticmaalaya.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Maroodi Jeex, Mubaarak Xasan Axmed, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waabna jawaab kooban oo ku saabsan dacwadda oo warar kutirakuteena oo been abuura warbaahinta la geliyey, lagana dhigay xafiiska xeer ilaalintu inuu si sharci darro ah inantaa dambiilaha ah u haysto. Maxkamadda gobolka Maroodijeex taariikhdu markay ahayd bishii saddexaad 12-keedii 2026-ka waxay xukun ka soo saartay dacwaddii aanu ku eedeynay Ubax Cabdiraxmaan Cumar Inaxaawe Cabdi, 31 jir ah, waxaana ku heshay dembigii aanu ku soo eedeynay. Dembiyadaas oo kale ahaa laba qodob: qodobka koowaad 215 iyo 328 xeerka ciqaabta guud. Maxkamadduna way ku heshay, waanay ku xukuntay. Qodobka 215 maxkamaddu waxay kaga xukuntay 1 sano oo xarig ciqaabeed ah. Qodobka 328-na waxay kaga xukuntay Ganaax dhan 2 milyan oo Somaliland shilin ah, taas oo daliil u ah inay dambiilaydu gashay faldambiyeedkii aan ku soo eedaynay, sida xukunka maxkamaddaba ku cad. Haddaba maxkamaddu waxay ka iibisay isla maalintiiba, isla taariikhtiiba, xukunkii halka sanno ahaa oo ay kaga xukuntay qodobka 215 xeerka ciqaabta guud. Qodobkaasi waa qodobada uu qaranku dhibanaha ka yahay. Ma laha iib, mana laha damaanad qodobka ay maxkamaddu ka iibisay. Xafiiska xeerlaalintuna isagoo hab raacaya qodobka 125 oo lala akhriyo qodobada 109 firqadiisa saddexaad iyo firqadiisa afraad iyo qodobka 110, 112 xeerka ciqaabta guud, wuxuu ka qaatay xadhig iibkaas ayuu ambiil ka qaatay amba rafcaan, sababtoo amuu waafaqsanayn xadhig iibkaasi sharciga marka la eego shuruudaha uu sharcigu dhigayo. Shuruudahaas oo ah shuruudda koobaad ay tahay: kow, in dembiga lagu galay si kama ah. Waa xadhigga marka la iibin karo shuruudaha loo eegayo. Kow, waa in xadhigga lagu galay si kama ah. Laba, xadhigu inaanu ka badnayn hal sano oo xadhig ciqaabeed ah. Saddex, dembiiluhu inaan hore loogu xukumin dembi hore oo ku talagal ah, inaan hore loogu xukumin. Afar, maxkamaddu inay qiimayso xaaladaha ku gadaaman ee uu sheegayo qodobka 110 xeerka ciqaabta guud. Garsooruhu isagoon intaas oo marxaladood toona eegin ayuu ka iibiyey xadhigga dembiilayda Ubax Cabdiraxmaan Cumar.
Xafiis xeerlaan ahaan xukunka anagu maanaan diidin, maxkamaddana wax raacfaana markaa umaanaan sheegin oo kamaanaan qaadan. Waanu ku qanacnay maadaama aynan ahayd xadhigaana lagu xukumay, maxkamadduna u fududaysay oo qodobkaasi uu hal sano ka bilaabmayay, 5 sanona uu gaadhayay. Maxkamadda ku xukuntay waanu ku qanacnay. Laakiin waxaa dhacay inuu garsoorihii isla markiiba yidhi waa ka iibiyey. Sida uu sheegayo qodobkan 109 fiqdadiisa saddexaad iyo fiqdada afraad ee xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 110 xeerka ciqaabta guud iyo 112ba, shantaas shuruudood ee uu sheegay xeerlaalihii ugu horreeyey, qofka xadhigga marka laga iibinayo waa inuu shanta shuruudoodba horta buuxiyo. Shantii shuruudood saddex ka mida way buuxisay, laakiin laba ka mida may buuxin. Labada shuruudood ee u diidaya inaan laga iibinaya aanay buuxinna waa shardiga koowaad oo ah in dembiga lagu galay si kama ah. Waxa weye qofku markuu si kama aho waxaan aanu ka fiirsan uu u galo, kadibna uu dee ka cudurdaaran uu leeyahay arrintaasi kama bay iga ahayd, sida umaan gelin caynkaas ayuu qodobku sheegaya horta, sida shilalka baabuurta kale iyo wax noocaas. Laakiin qofku hadduu sida dembiga si bareera u galay, xarig iib male buu qodobku leeyahay. Si bareera u galo ku talagala. Ubaxna iyadoo uu ku tala gashan oo u soo fadhiisatay mobilkeeda inay ku duubto ay waxay si cad u sheegtay in Somaliland laysku dilayo, ictiraafkii layna siiyey laysku dilayo, Soomaali inoo soo gurmato, Islaamku inoo soo gurmado. Waddankii waxay ka dhigtay waddan fawdaa markaa oo dagaalba ka jira dii. Qodobkaa way u bareedhay.
Waayahay.
Qodobka afar.
Dhegaysta ilmaadeerayaa, bariga iyo galbeedkaba miyaan dagaal ka socon? Hadda eeg waxaanay ka shubayaan, Ilaahay baan idinku dhaariyay Soomaaliya, waxaan ay la wareegayaan. Wuxuu yidhi la jiif eeg, marba dhinacay doonaan bay kaga keenayaan. Inantu waxay tiri wixii nacdalaa waa la qarinayaa. Ilaahay ma nacdalay mise ma nacdalin? 14aad ciqaabta guud ya wada dembiilayaal baa tii, wada dembiilayaal tuuga oo daalimiina baa tii. Kuwiinaasaana ugu daalinsan maxkamadaa jooga iyo bilayska, musuq maasaqa iyo laaluushka iyo tacadiga ay dadka ku hayaan, nin walba Ilaah baa ka jaraya. Iminka kaasi wuu dharay, waxaad moodaysaa ya tiibay iyo malax ayuu saa u cunaya. Irirg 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 irirg, ha ka kicin, Ilaah baanu kuu barinay, waa sognahay, way sognahay. Waa hagaag. Marka inanta maaha iyo xadhig iyo ciqaab iyo maahe, rag baa la doonayaa inay soo baxbaxaan. Yaa orgigu baroorta ka weyn, way sognahay innagu, way sognahay. Waa hagaag. Taasi ilmaadeerayaa Waa taa. Midda kale, Soomaaliya bari waa ogtihiin dagaal baa ka socda, galbeedna waa ogtihiin oo dagaal baa ka socda. Wuxuu kule waddankii fooday gelisay. Eeg, hadday Hargeysa iyaga u bad qabto, dalkii waa nabad. Xuutigana gantaalo hay nabadda hadhay waa xaggee? Ya annagaa idinlehoo u malayn maayo inaad raagaysaan. Xuutiga un baanu sugaynaa, Xuutiga un baanu sugaynaa. Ilmaadeerayaalow, Falastiin ma la yaabtee? Nimankii loo diiday biyo madow in loo geeyo Carab ay u diiday ayaa Falastiin baa u doodaysa. Eeraaney, waxaanaad wadaa waa ciyaalnimo. Waxaynu horta haynaa waa waxa weeye ya cajaayib. Waa yahay mid wasiire oo Warsangeliyoo ka tegey malaa Hargeysa uu ka diray mudx oo dadkiisi ku mudaharaadaya, isaguna waa kan.
Ku nool degmada Yube ee shacabka caawa waxaan ku qabanay halkan waa mudaharaad. Qofkii wasiirka lagu sheegayo Somaliland ay soo dirtay baa maanta iyo halkan yimid. Waan ka soo horjeednaa, nama matalaan deegaanka iyaga, waa ka mamnuuc. Amar baanu ka
Aha, waa bari. Ma waddankaad ka sheekaynaysaa? Waa kii? Bal waddankaad ka hadlayso yaa ninkaagan xaaraantu derdertayo yaa miidadawso dadkaa dhiigooda iska miidadawso, iska miidadawso, yaa iska miidadawso, waad arki doontaay. Marka waxaan leeyahay horta saakaan idiin sheegaya, intaasaan idiin sheegayaa. Eeraanna waa guulaysatay. Maraykan iyo Yuhuud iyo wax alaale wax soconaya ma jiro. North Kuuriyana, Jabaan iyo South Kuuriya markii uu ka soo raranayay ninkii Trump ee dhibirka qabay, hubbaa u yaalla South Korea. Markii dee la garaacay buuse xaggan u soo rar. North Koreana waa daawanaysa, biyihii bay ku riday. North Korea waxaan leeyahay soo isku xaaraya qarmuunkaan loo dhowaanay. Yaa ninka Eeraan nacnac la doonayo, nin halkanana waa la xidha.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa caaqil Carab ah.
Waxaan maanta ku qabanaya shir jaraa'id waan kaga hadlayo xarig sharci darraa oo lii geystay magaalada Hargeysa, anigoo wasaaradda gaashaandhigga joogo oo iska baraadla oon xarig iyo waxaa shaqo ku lahayn oon ogeyn iina boorsanayn in lay xiri doono ayaa laga wareegay oo waa lay xiray. Si argagaxla baa laga qabtay. Kadibna waxaa la geeyey saldhigga dhexe Axmed Dhagax. Waxaan ku xidhnaa muddo 48 saacadooda. Dabeedna intaan xidhnaa waxaa maqalkiisa igu soo duulayay in wasiirka arrimaha guduhu uu leeyahay xarigayga. Dabeedna waxaan xusuustay maalintaa la soo xidhay, maalintii ka horreysay, maalintii kale kasii horreysay ayaa waxaa ila soo hadlay Xuseen Axmed Caydiid oo ah wasiirkayga, oo ah raggaanu dooranayno soo xulanay. Dabeedna wuxuu igu yidhi wasiirkii arrimaha gudaha ku doonaya markaa beritoolot. Dabeed markuu intaa ii sheegay, waayay baan kula subaxii baan dabeedna aan wasaaradda arrimaha gudaha tegey. Waxaan sii kaxaystay oon israacnay isaguna suldaankayga Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi. Waan ku yidhi waa baro waxaan meesha ka socdaa haddina ogaatideena mari. Dabeedna markaan joognay muddo 2 saacadooda ee joog loo yidhi inankii askariga ahaa kadiga taagnaa ayuu yidhi ilaa amar laysoo siiyo oo la yidhaahdo waa la gelaya, la geli maayo. Waxbaa jira maanta intaasoo waxbaa shir baa ka socda. Dabeedna 9-kii baanu tagnay, 11-kii markay ahayd baanu isweydiinay, war miyaynu sugnaa? Maya, war iska soo baxay. Horta intaan aan soo bixin Xuseen Axmed Caydiid baan ku celiyey. Waxaan ku yidhi niyow ninkii la hadalo waan hortaagan oo 2 saacad baan hortaagnay bal sheeg. Wallahi ma garanay markaa inuu Xuseen u sheegay kale. Adigu 11-kii baan iskaga soo baxnay meeshii, iskaga nimi.
Dabeedna waxaa xusuustayda kusoo dhacday markaan aan xarigga ku jiray amaan maqalkee maqlayay inuu wasiirka arrimaha gudihiisa soo xiray. Markaasaan xaqiiqsaday inay tahay arrinkii maalintii dee lii sheegayey. Dabeedna 48 saac markaan xidhnaa waxaa la horgeeyey maxkamadda. Dabeedna garsoori waxa weydiiyey laakiin
Kuwii baa loo geeyey, kuwii isla garanay imka hadlayey.
Aadii maxaa yaa soo yeedhiyey, maxaa lagu soo yeedhiyey? Inanka wuxuu sheegay in ciday soo eedeysay wasiirka arrimaha gudaha, layguna eedanaya clip aan duubay. Dabeedna clipkiibu u shiday garsoori, si aad u degan oo u macaan oo u wanaagsan ayuu dhegeystay. Dabeedna markuu si fiican u dhegeystay garsoorihii, wuxuu weydiiyey su-aal ah: ma ninkan 10-ka jeer kusoo celceliya nabadgelyada hala ilaaliyo ayaa nabadgelya darro wada? War nabadda isagaaba hala ilaaliyo, waxa lagu soo xidhay waa maxay? Dabeedna inankii wax kalama sheegin. Markuu laba jeer clipkii ku ceshaday, wuxuu hore caaqilbaashi halkaa ka bax ka dhiga qaba gurigaagii. Dabeedna sidii baan ku tegey. Ninkaa garsoorihii wuxuu qiimeeyey eedayda ayuu qiimeeyey, balseba qiimeyn hebel soo xidhay. Ilahay waxaan uga baryayaa ninkaa inuu ubadka iyo oorida iyo aakhiradiisaba wanaajiyo, sababtoo ah wuxuu nin garsooroo si fiican cadaaladda ugu shaqeeyey. Intaa kadib oo soo baxay gurigeygii, intaana soo gaarin baa isla 30 minid gudahood ayaa gurigeygii laga wareegay, askar loo soo diray. Xaafadda markaa maba ogeyn in laysoo daayay kale, mabaan soo gaarinba, maba sidan lamala soo hadal, lamala sheegin in laysoo daayay. Dabeedna xaafadda waxaa ku yidhahdeen: idinkaaba nagu kiin wardambisay, xagee u geyseen? Arrinkaabaan idin haysanaanayo. Calaa taxaal, waxaa dhacday muddo 5 habeen iyo 5 maalmood ah ayaa habeenkiina sidii argagixisada aqalkayga saddex habeenna loo soo daadinayay, habeenkiina loo soo daadinayay, afurkiina loo soo daadinayay. Sidii aan ahay argagixiso ama aan dambigiiso dil tahay ma arrinkaasi anuu garano waxaan ku mutaystay xadhiggaas la weysanayay. Waxaan ogaaday sababta lay xidhaya inay tahay ee wasiirka arrimaha guduhu ee xidhaya inay tahay dowlad deegaanka ayaad wax ka sheegtay, dowlad deegaanka nabadgelyeedka darro ka abuurtay, iyadoo ujeedka meesha ku jiraan uu yahay. Markaan arrinkaa dib u qiimeeyey ama hadalladii soo baxay aan ogaaday inaanay jirin nabadgelyo darra aan ka shaqeeyey, balse arrinku yahay keliya inaan idhi dacwadda halkaa ka dhacday abiil baan ku qaadanay, tii hore halkii noogu sii socotayna maadaama aan waxba halkan laga soo hadal qaadan oo laga hadal, halkii bay noogu sii soconaysaa, tanna abiil baan ku qaadanay. Sababta keentay xadhigayga waa sababtaas weeyaan. Waxa weeyaan, maxaad dacwad sharciya u qaadanaysaa ee dowladda federaalka ugu qaadanaysaa? Amba tala doonaya waxa intoo la xidho in la yidhaha dacwaddii hore aad Addisaba ka waday jooji, anigoo ahaa afhayeenkii guddigii Addisaba, tan maantana ambiilkan hadda waan ka qaatay, jooji. Dabadna sidaa Arab iyo dadkii deegaanka ee dhulka lahaa ee halkaa laga hadlayaba duudsi la qoro. Muhiimadda xadhigayga ku jirta ee la doonaya waa intaa. Mustafa Cagjar baa soo faray: war ninkaa dacwadda horena igu oogay, maantana igu oogay ee ambiilka ka qaatay dacwaddii in kiiskala ka dhacay, halay qabto, halay xidho, dabeedna ha lagu torojagareeyo inuu dacwaddii horena ka noqdo, tan dambe ambiil ka qaatana ka noqdo. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Goormaynu noqonna? Goormay wasaaradda arrimaha goormay wasaaradda arrimaha guduhu noqotay substation hoos taga Mustafa Cagjar iyo madaxtooyadiisa? Goormaynu noqonnay? Goormay noqotay wasaaradda arrimaha guduhu shaqeeyaya u adeege madaxtooyada Jigjiga? Goormay wasaaradda arrimaha guduhu noqotay? Wasiirka arrimaha gudaha ma moodid inuu wasiirka arrimaha gudeed ka yahay dowladda Somaliland la yidhaa oo la ixtiraafsan yahay.
Waayahay, nimanka cuqaashaana waxaan siinayaa talo. Nimanka cuqaasha ee caaqilada talaan siinaya. Horta halkaa idinka isdhigay markaad dhex cararteen siyaasad ee aad reerkiinnii ka tagteen, bal ninkaa loo dhacayo ee caaqilkaa reerow caaqila sidee loogu dhacaa? Miyaanu dad caaqil u ahayn? Waayo wasaaradda arrimaha gudahay ku milmeen. Dhibaatada haysataa waa taa. Marka idinku siyaasaddii ku milanteenee reerkii u shaqayn weydeen, in laydin ugaadhsado xaq baa laydinku leeyahy. Se markaa reerkiinnii la fadhidaan, ninka ku imanaya waa kii? Ma jiro, ma jiro. Waayo caaqilku suldaanka wuu ka baawar weeye. Suldaanku meel buu iska taagan yahay oo iska bilaa macne. Ninka reerka maamula jilibyada waa ninka caaqilka. Ninkii caaqilka ahayna wasaaradda arrimaha guduhu hoos taga. Miyaanay markaa rogmadahay? Dadku siduu xor u noqdaa wax walba markaa saami ku soo rogteen, xitaa reer reer baynu u qaybsanaynaa. Dee halkaasaa wadku idinku soo gelayaa. Wasaar ee ninkaa Sandheere ee marele ku qabsada ee Ciise iyo Samaroon madaxa isu geliya, timaha iskula jira. Marka aa hoos tagteen, rogmadka idinkaa hoos galay. Waxaanan idin leeyahay, wasaaradda arrimaha gudaha ka hoos baxa. Haddaad doonaysaan inaad xorowdaan oo dadku xoroobo, ka hoos baxa, ka hoos baxa, ka hoos baxa, ka hoos baxa. Haddaad ka hoos bixi weydaan, waa laydinka hoos saaraya, ogaada. Halkaasaana wadku idinku soo gelaya. Inama yararo bilaa sharafaa idin soo daadanaya, waayo sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii idinka iska qaaday. Sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii idinka iska qaaday oo hoos tegay. Waxaan Ilaahay ku hoosgey adigoo reerkii reer buuxa haysta, mid daba jira, mid taajira, mid fiqiira oo isu ururin lahaa, ayaad wax kale isu ururinaysaa. Anigu waxaan la hadlayaa caaqilada. Haddaa aaya doonaysaan, waxaa ka dhex baxa. Imisaa qaadataa? Waayo waa loo sii laban laabay. Wax yaroo misqaala daratiya ku dhimanaysa, idinkoo helaya millions millions ka helaya dadkiinni oo isu ururin lahaa, oo abaaraha, silaca, ka xanuunsanaya, ka jilicsan isu keeni lahaa, sanduuqyo u samayn lahaa. Jirabyada yarar baan la hadlaya. Ma jiro wax kalea ku maqantiin. Annagoo reer hebela waxaa naga wakiilay reer hebel buu ku odhanaya. Yaa Maxamed.
Waar saaka waxaad karkarinaysaa qoladaa aad dabka saartay yay ahaayeen ee karaamada iska qaaday iyo caaqilada?
De waa caaqiladan ku hoosnama arrimaha gudaheeda. Waa lay xidhay, saasaa lay galay, waa lay kufsaday yaa.
Ma waxa weeyaan kuwaa sidaa u leh, waxa weeyaan waajibkooda unbaa la siiyey. Waayo in adeerow, mid baa jirta sideedaba adduunkan aynu ku nool nahay maanta baryo maaha. Waa adigaa arkaya dowlado dhan in madaxdoodii lasoo qaadanayo, la xidhanayo. Waa adigaa arkaya dalal iska taagan in la leeyahay raaciyad noo noqo. Waa adigaa arkaya dad nool oo meel iska jooga inay inta diricii soo xidheen ay ku leeyihiin dalkayaga, dadkayaga waxaan rabno naga qaata, waa free, free, free adeeg. Dadina waa kuwa kule maanta dhiig iyo nafba waanu huraynaa waddankayaga iyo dadkayaga. Haddaba maanta Soomaali marka aynu eegno waa dadka ugu liita baynu nahay. Waxaan kuu caddaynaysaa, marka adigu tahay nin ganacsada ah ama nin siyaasiya.
Ama nin adigu Ilaahay maaragtay awood siiyey oo aan ku imaado aniga iyo walaalkay iyo xaaskay iyo inankaygii iyo gabadha aan dhalay ayaa annaga oo kala soconna, hadda waa faamigayga oo kale, oo nin waliba uu gurigii yaraa iyo wixii meesha hantida noo taalay aan rabo inaan xaraasho oo aan ku idhaahdo waxaasaan rabnaaye anaa kaa iibinaya. Waxaad halkaa aad ka helaysaa marka ugu horeysa, waxaad helaysaa raqiis baad nagu helaysaa. Waxaad helaysaa dad kala yaacsan oo haddii anigu aan ku diido xaaskaygaan ku diiday, haddii xaaskaygaan ku diido walaalkii baan ku diiday. Horta marka ugu horeysa marka halkaa maxaad ka aragtaa? Soomaali markaad eegtid nolosha aynu ku nool nahay, waxaynu nahnaa maxaa la yidhahdaa, Imaaraad bayna farafaraynaya, Etoobiyaan bayna farafaraynaya, Kenyaan bayna farafaraynaya, caalamka oo dhan. Miyaanay eeg halkaa waxaad arkaysaa laguma farafaraynaya, adigiibaa u kala dhuumanaya. Waana sidaad odhan jirtay mar Puntland baa cararaysa, Jubbaland baa cararaysa, Somaliland baa cararaysa, anaa ka fiican, anaa ka wanaagsan, anigu beerahayga qaado, aniga dekadayda qaado. Ninkaa loo tegaya wax jiib ah oo aan waxbaba ahayn buu kugu qaadanaya. Haddii aad yara adkaatid wuxuu ku leeyahay qoladoo naga tag, qoladan baaba kaa fiican. Ma sidaasaa iskaba qaado, bilaash u qaado. Heer waxaynu gaadhnay maamuladeenna inay qaarkood yidhaahdeenba dalkayga iyo baddayada iyo cirkayga bilaash u qaata. Adeeg taa markaad ka soo daadegtid, qabiilkiina waa nooca. Qabiil wuxuu ku fiican yahay matala ba iminka Habar Jeclaan ka soo qaadaya, Garxajis baan ka soo qaadaya, Isaaq baan ka soo qaadaya, waxaan ka soo Maroon baan ka soo qaadaya, waxaan ka soo qaadaya Daarood, Hawiye, whatever. Qabiil walba wuxuu ku fiican yahay midnimada iyo isku haynta iyo isku fahanka, iyo hadday wax wada qaadanayaan ama wax wada qaybsanayaan si mug leh oo miisaan leh oo iyagoo wada jira in ay miiska u yimaadaan, cidda ay wax ka dhaxayaanna ay la qaybsadaan. Haddii aad aragtid qabiil arda ardaa u qaybsama ay ku faa intaasoo caaqilana samaystaan, you are dead, waad u kuu dhammaatay. Waxa weeyaan banaano meel walba yaalaatay, muus meel walba yaalaatay. Haddaad adigu iga iibin weyda muuskaagan, wuu kugu qurmi, muuskan kalaa iibsan Xaaf kan ku ag yaalla. Hadda inaad u fiirso caaqiladan markaa iyo dadkan iminka qaylinaya waa muuskaasoo dhan. Waxani waa lakabyo isdul saaran. Haddii aad dadnimadii markii ugu horreysay soomaalinimadii burburtay oo sharaftii soo dowladnimadu burburtay, way soo degaysaa, soo degaysaa, soo degaysaa, way soo degaysaa ilaa iyo maxay imanaysaa? Caaqilka halkaa ka qaylinaya, caaqilka halkaa ka qaylinaya ma fakerayo, ma odhan horta waxaan oo dhan iyo mushkiladahan iyo qabiiladan oo dhan ma isweydiinayaan, ma odhanayaan waxaan xanuunkan iyo dhibtan iyo dhibaatadan idi haysaa halkay ka timid. Haddii maalin kaliya isweydiin lahaayeen, waxay fahmi lahaayeen halkii laga soo raacay, waxay ogaan lahaayeen waxa dhibaatada haysataa inay tahay sharaftii ummadda Soomaaliyeed oo burburtay iyo dowladnimadii oo burburtay, dowladdii dhexe. That's all. Hadda iminka waxaan ku tusayaa nimanka la yidhaahdo Afghanistan. 20 sannadood buu Maraykanku dhul iyo cir iyo meel walba ka qaraacayay, 24 saacadood buu uga dhaqaaqay. Simple. Because maxay yidhahdeen? Annagana waxba nagu noolaamaysa, annaguna kula noolaamayna, macdantayada iyo mineralkayaga si iisiya u gura maysid, gaajo aynu ku dhimanno. Waa adiga arkayana Venezuela maxaa ku dhacay? Habeen baa lagu tegay, madaxweynahoodii baa la soo qaatay. Waxa conferencekii ugu dambeeyey, hadalkii ugu horeeyey la sameeyeyna waxaa la yidhi ninkii waanu haynaa, shidaalkiina annagaa gacanta ku iibinayna. Maxaa ugu dambeeyey? Iiraan oo maanta aynu aragno dagaal ku socda. Maxay Iiraan ku guulaysanaysaa? Mucaaridkoodii iyo muxaafidkoodii, kii Shiica nacbaa iyo kii Ayatullah Khumeyni nacbaa, wuxuu arkay waxaan ku soo socdaa Netanyahu iyo gruubkiisu inaanay kala jecleen. Markaa waa ta keentay inay ayaga oo isku duubani ay meel ka soo wada jeestaan oo maanta 2 wiig ay maanta Maraykankii iyo Yuhuudigiiba meel ay maraan waayeen. Taas waxay ku caddaynaysaa wadajirku waxa uu yahay.
Adiguna madaxdaada iyo madaxweynahaaga Cabdiraxmaan Cira muxuu yidhi? Dhulkaygu waa free, dekadaydu waa free, hawadaydu waa free. Taa micnaheeduna waxa weeyaan waa adigu inta aanan ku iman adigu ama kumaba weydiinaye, adigu diraca iska soo xidho. Maxuu markaa iyagu faa'iidaya? House of Niger bay noqonayaan. Yacni waxay tusayaan dadka ula joogaan in negotiation ummadda la galee ee already wuxuu og yahay inaanu taalahay diraca waa kaa iska xidhay. Adduunka there is no free at lunch. Haddaba ninka sidaa u fikiraya ayaa xukuma caaqilkana. Adeegsay iskugu xidhantahay baashu. Ninka sidaa u fikiraya ee xaggii sare ah ee goosha la dagaalamaya ee la ficiltamaya inanta, caaqilkooduna waa kuwan. Marka inaad wax oo dhan markaad isku soo xoorisid oo aad isku keentid, waxa ay tahay yacni ummaddu haddii aanay sharaftooda iyo dadnimadooda aanay ilaashan oo xagga sare ah, hoostuna, believe me, waa wada qormaysaa. Sidaasaana haddaba su-aashu waxa weeyaan, dadku weli ma dhaadsanaa xanuunkan ina hayaa halkii uu ka yimid? Simba xisaab badanba maaha, waa tii sare, sharaftii guud ahaan ayaynu baabiinay. Qabiilkaagu iyo qabiilkaygu waxay sharaf ku leeyihiin danta guud marka aynu wada ilaashano. Wax kale oo inaga dhexeeya ma jirto, waayo dantaa guud haddii aynu wada ilaashano, Soomaali oo dhami, reer waliba iyo jufo waliba iyo caaqil waliba halkiisuu sharaf iyo xaqiisa ku helaya. Waa ta keentay $200 ayay qaataan caaqilada Somaliland ee ka rajiskaraysan dowladda hoose. Do you know that? 200. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, magaca Ilaah baan kugu dhaariyey, reer caaqil buu sheegay, bal reerka garan waayey caaqilkiina 200 baa lagu gumaystaa, idinkaaba 200 iyo wax ka badanba bixin karee oo koob shaaha ku cabee gulnimada ka daayo. Waxaa waree caaqil, dowladaad wax ka rajiskaraysan tahayna ma jirto, annagaad noo caaqil tahay, annagaa ku dooranay, annagaad arrimaha iyaga ka shaqaynaysaa. 200 iyo kaarkoodana halkaa iska dhig. Miyaa lagugu xidhaya? Ha lagugu xidho, annagaa bixinayna yoomi bil walba 200 wax ka badan. Halkaa waxaad aragtaa caaqilka reerkiisa ka samaysa waaye, haddaad dhanka kala rogtid $200 ka badan ka samaysa waaye. Maanta haddaan caaqil ahay reerkayga waan soo fadhiisin lahaa, war gunu waa 200 baa laygu gumaystaaye, nimayow labadaa boqol ma iga bixinaysaan biilka? Ila caaqilkiinii baan ahay. Mise waxaan labadaa boqol baan raacaa wixii aan sameeyo ee haddaan idin iibiyey, haddaan idin kirkireeyaba, aniga allaahuma balaqtu, waxba aniga hay soo qabsanina. Reerkayga dub bay isugu noqon lahay. Wana caqli la imaadaa. War $1 baad ii weydeen reerkeena, intaasoo kunoo nin baan caaqilo ahay oo isku nixi lahay, waddaan u furi lahaa caaqilada kale ee qabaa'ilada kale. Caqligii mee? Caqliga hogaaminaya waa caqliga dal ninka haystaana uu leeyahay dalka iyo dadku waa free. Reer booyaa ku leh. Waxaanina waxay ka bilaabmatay tii weyneed haddii la waayey. Xaqiiq waxaynu ku nool lahay horta waa noocaasi. Waxaan ku soo xidhaya halkan, adigu maxaad u fadhidaa? Maxaan anigu kuula hadlaya? Inagu waxaynu rabnaa, eeg, laba group weyn adduunyadu waa midig iyo bidix. Group baynu la dagaalamayna. Groupka aynu la dagaalamayno waxa weeyaan, waar sidan aynu u nool lahay kuma noolaan karna ee aynu istaagno oo aynu joogno oo bal si miyir qaba aynu su'aala isku weydiino sanadadiina soo dhaafay iyo waxa inaga horeeya iyo waxa aynu maanta cagaha aynu kula jirno. Intaasaynu ka dagaalamayna, intaasaynu warkeenu gudbinaya. Dhanka kale ay naga soo hor jeedaana waxay ku leeyihiin ha istaagina, ha ka fakerina, maantay ugu fiican tahay, ha lagu socdo, caynaanka hay haddii baad reeg. So marka waxa weeyaan adduunkan cid waliba self-respect bay iibinaysaa, ceeb maaha. Innagu taasaynu iibinaynaa. Dad baynu isku haysanaa markaa iyo degaankeenii iyo ummaddeennii baynu isku haysanaa. Waa ta keentay inaynu ka hadallo si xor ah oo gobonnimo leh oo kubdhac leh oo geesinimo leh.
Inaad dareenkaagu ka Kismaayo jooga iyo ka jooga Lawyacaddo jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Banka Gariyaad jooga inaad si aad uga hadashid adiga oo Suldaan Dubaa, waa adigaa Samaroonka u hadlaya, waa adiga Ciise u hadlaya, waa adiga Daarood u hadlaya, waa adiga Hawiye u hadlaya, waa adiga Isaaqa intii kale u hadlaya. Why? Because waxaad og tahay inaan dadkeena oo dhami aa isku doon saaran tihiin oo aan nina nina aanu caaro dhaarin ee aan maskixiyan dadka loo gumaystay, ka aad ka dagaalamaysa ee aad furfuraysid ee aad leedahay waa bal in maade rayaal yara suga oo in waxbaba aniga haytarin ee wax isweydiiya. Taas waa aragtida aynu halkan aynu iskugu nimaadno inteenan yari ee aynu ku nafisno oo aynu ka sii dayno. Allahuma balaqtu, haddeen berritoola dhimanay iyo haddii kalena waxaynu waynu sii dhiibanay inagu. Waxaa laga yaabaa dadka maanta jooga inaanay ku fahmin, laakiin beritoole maalin maalmaha ka mida qarniyada dambe ay ku odhan doonaan odayga yare madooba halkaasa qarnigaasuu sidaasuu hadli jiray, sidaas u hadli jiray. Waxaa dhici karta oo dee adduunkana ka dhacday inay qaarkood kugu abtirsadaan oo yidhahdaan anaguna oo berigii hore maxaad raaci weyda awoogaad, muxuu raaci waay berigaa awoogaasoo kii kasoo horjeeday inta ninka adigu ku faanaysid. Marka waxaa laga yaabaa inaynu ka soo horeyno dadkeenii imana midnimada iyo walaaltinimada iyo wada noolaashada ku noolaa lahaa, inagu inaynu ka soo horeyno inuu ognahay, laakiin waajibaadkeedii baynu marsanaynaa. Intii aynu aamusi lahayn, aynu calooshiina xanuun lahayn, maskaxdaynu karkari lahayd, waxa la qaatay allahuma balaqtu ina aynu sheegno. Waxaa dhacaya oo dhami waxa weeyaan laba gurub wey, waynaga xoog badan yihiin suldaano, waynu ognahay, waynaga dad badan yihiin, waynaga dhaqaale badan yihiin, wayna khiyaameeyeen, wayna qabsadeen, laakiin rag baynu nahay. Ragga waa kii kacaa kufa, waynu ku soo kacayna. Maalinba group ayaa inoo soo muslimay, sooma dadkaas way soo muslimeen, maalinba group ayayna soo raacaya. Sida aan u arko oo iyadoo aan aaladaha aynu ka faa'iidaysanayno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Nimankan caaqiladan iyo waxana waxa weeye waajibaadkoodii bay heleen. Mashaahi baad soo karsanaysaa caaqilow. Markaa nimayow, waxaa Soomaali halkaa waxaa dhigay wax kale ma dhigin, waxaa dhigay haddii hooyadii aabbihii gurigii ka yaacaan carruurtu xaar iyo kaadidee walaaqanaya, mid daaqada ka dhaca, midka kale midigeliya, midka kale ku joogsada, bal adigu reer ba oo yaa ku leh. Marka dadi way ku faraxsan yihiin oo waxa weeyaan sidanay ugu badisaa. Cidda ay ugu badisana waxa weeyaan cidda aan soomaalinimada iyo sida kale aan ku noolaanayn, waayo waxa uu haystaa maanta awood aanu heli lahayn marka runta runtu timaado, markuu cilmiga cilmigu yimaado, markuu aqoontu aqoontu timaado, markay dadnimadu timaado, waxa maanta ay haystaan oo dhan ma imanayaan. Sababtaasay u dagaalamayaan. Markaa suldaano, inagu dagaalkaa labadaa wejiun baa adduunyada lagu jiraa. Adduun inagoo keliya maaha, adduunkoo dhan ba ayaa saa u dagaalamaya. Waxa weeyaan waa midig iyo bidix, waxaasoo dhan waxa weeyaan ninka xoogga weyne iyo nin aan leh waa cadaalad maaha, waa run iyo been baa dagaalamaya, waa xaq iyo baatil baa dagaalamaya. Kitaabkaa kuu sheegay, cilmiga maadigaa baa kuu sheegay, nafsiyan baa laguu sheegay, waa xaq iyo baatil. Waa labada kelmadood baaba lagu soo ayaa dadka la soo saaray ee luuqadeena ku jirto oo diinteena ku jiro, xaq iyo baatil. Xaq iyo baatil waa inaad dee dad ay heshaa. Iskama xaq iyo baatil ma istaagi kara yeeso haddii aanay la helin dadkii ku shaqay lahaa xaqdarrada, dadkii ku shaqay lahaa haddii aan la helin, xaqana dadkii ku shaqayn lahaa haddii aan la helin, labadan kelmadood maba jiri lahaynba, maba jiri lahaynba. Marka in adeerow, inagu waxaynu ka hadlaynaa ragga aynu haynaa waa dadka. Dadkana waxaynu sheegaynaa calaamadaha nala ku garto. Inagu waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Soomaaliyeed iyo degaan Soomaaliyeed marka aanu ka hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa dhibta taallaa ina dhibtayadii ay waxaynu ka hadlaynaa dhib kasta oo Soomaaliyeed dhex taala inayna xanuujinayso oo si lilaahi oo walaaltinimo ah oo kalsooni leh ayaad uga hadasha. Haddii xumaanto iyo nacayb iyo ciid ku jiro, waxaad odhan lahayd sida gruubkii naga soo horjeedaa oo maxaa naga galay, Annagu qoladaasaan ka jecelnahay, annagu Yuhuud baanu ka jecelnahay, annagu ama Afrikaadhi baanu ka jecelnahay, annagu Oromaanu ka jecelnahay. Adeeg, because waxa weeyaan xaqiiqii inuu ka carara ayuu diidan yahay. Kuwaas maxaa ku dhici kara markaa? Goor bay iman kara? Waa marka lagu leeyahay arrintu waxay timi, arrintu cagahayga gundahayga ayay ka dhex qaraxday. Marka tala ma laha, ma ogtahay? Waa inaad carartaa. Ummad waliba oo baadil isticmaashana u fiirso, the last pointka ugu dambaysa markay runtu gudahooda lugahooda soo istaagto ay qaraxdo ayay kala yaacaan. Inta la leeyahay war ka daa, war ka joog, war ka war way qarxay, dhaguhu ka furaystaa. Daliileed badan baa inoo haya dhexdeena badi. Maxaaba meyd maxaa ugu dambeeyey? Kii Laascaanood baa ugu dambeeyey. Warka naga daaya, war waxan ma fiicna, waa caynkan. Dhaawiciisu waa kaa, waa kaa galbeed ka socda, waa kaa bari ka socda, waa taa la isku nacay. Waa gundaheena markay bahashu timid. Waa waxyaabaha ay iyagu maaragtay ay ku baaba'aan. Guushana kolley anigu waxaan arkaa fikirka adigu aaminsan tahay unba aakhiritaanka adduunka u soo hadha. Waa fikradahani adduunka way ku nool yihiin, in badan bay soconayaan. Horena way u jirtay baadilku, iminkana wuu jiraa, hadhowna wuu jiraa. Laakiin mar walba dagaalkii inagoo kalena waynu jirnaa, oo kuwii hore adduunka berigii horena inagoo kalea jiray, iminkana inagaa jirna. Haddaynu ka soconnana adduunkana waynu ka dhuumanee, fikraddaas way jiri doontaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Suldaanku waxaan u malanayaa inuu bariiskii inuu suxuurtii inuu soo dhammaynayo oo uu suxuuranayaan filaya suldaanku. Marka waxaan walaalayaalow aan kolley aan kusoo gabagabeynaynaa oo aynu ka hadlaynaa dalkeena iyo dadkeena, realitiga waxa qaaradan ka dhacaya, waxa geeskeenan ka dhacaya, waxa gudaheena ka dhacaya oo wax isku wada xidhan. Saddex bini'aadam saddex qaybood buu ka u qaybsamay. Adduunyada dambe ee aynu ku jirnaa, believe me, laysbari maayo, lays ixtiraami maayo, waxba laysweydiin maayo. Dad hadday ku fekerayaan adduunyadan la shiraynaa, adduunyadaynu waa xiriir la yeelan, war wax laisweydiinayaa ma jirto adduunyadan. Haddii ay ninkan dankaa soo gasho, intuu kuu yimaado ayuu xoog kaaga qaadanaya, because waayo dee midnimo maba jiidba. Bal ninka iminka ajnabiga ah, bal imi waxaad qiimaysaa dowlad adduunka ka mid ah, ama western ha noqoto ama dowlad adduunyada caadiga u timid oo Soomaali waxay doontaba ha noqoto, ama laan ha noqoto, ama koonfur ha noqoto, ama waqooyi ha noqoto, waxay doontaba ha noqote, oo ciseynaysa oo si bila'aadnimo ula dhiilgaranaysaa ma jirta? Dee waa maya. Jubbaland, Puntland, Somaliland, dddd. Marka waxa weeye war hadaro qiimo ma lihi. Aniga Soomaali baad ii tahay. Haddaad idiinku kala qaybqaybinaysaan, faa'iido fiican bay ii tahaybo, bilaash baaban idinku helayaa. Nin waliba isagaa iskeenaya. Dhalinyaradii dalkan iyo dadkan, gabdho iyo wiilalba u dhammaay maaragtay u dagaalami lahaa. Gabdhuhu maxay qaybtee bay ka qaadan karaan dubudhiskan iyo fekerka dambe ee ummaddan wiilashooda? Gabdho Soomaaliya haddii la heli lahaa oo ku hadla fikirkoodu yahay, anigu waxa aan rabaa inan Soomaaliyeed oo hankiisu iyo hamigiisu kartidiisu ay tahay Soomaalinimo, sharafta caynkaasa, qabyaaladda ka xora, dadnimada ka xora, diino tahay mid sarraysa. Yacni xataa waa xagga keliya ee saboortka rag badan baa isbedela, waayo raggu had iyo jeer dumarku waxa ay jecel yihiin ama dumarku waxa ay ku maaragtay ku guubaabiyaan raggooda ayaa wiilashooduna ay sameeyaan. Haddii maanta walaashay halkaas soo istaagto, tolaayay rag miyaan macaankan oradoo diraca xidha babababa oo maxaa dhacay, reer hebel bayna dooqeen, reer hebel waxaan qaadanaya qoriga oo waan ku dagaalamay, waan ku dhimanaya.
Hadhow iyaduna ha oodo, xataa walaalkaa baa dhintay oo sodii walaalkaa dagaalka geliy, sodigii adigu dirica lahaa xidho ee markuu cararay ee dagaalamayna maxaad la ooyeysaa? Waa ka qayb. Waa waxyaabaha aan rabo inaynu fahno weeyaan. Gabdhaheena Soomaaliyeed roolkoodii weli may qaadan, roolkoodiina waa in loo tilmaamaa. Ee qofka biniaadanka waxaa dhacdaa mararka qaarkood in isaga oo jecel inuu wax sameeyo, laakiin halka uu wax ka bilaabayo aanu arki karin, aanu ama ay ka baxsan tahay. Laakiin haddii loo tilmaamo le albaabkii aad qaraacaysa maaha albaabkaasi, xagga kale ka wareego, albaabka yara koonaha ku yaala, haddaad sidaa u riixdid waa kuu furmaya, waa furaya galka. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaanu leenahay walaaladii, roolkiina inamadiina aad ka qaadan lahaydeen laba choice baa idiin baahnaa. Walaaladiin ama marna aabihiina, marna walaalkiina, marna odaygiina noqonaya, marna inankiina ahi, afartaa jeerba waxa weeyaan noloshiisa wanaagiisa oo idinkana idiin dhisaya dalka iyo dadka iyo nolosha, oo umuraacan iyo gaajadan iyo baxalkan iyo dhuxushan iyo xaabadan korka kaa saaran kaa dejin lahaa, waa the behaviorka adigu aad ula dhaqantid. Marka waxaanu leenahay gabdhaha Soomaaliyeed, idinkuna fikirkiinu waxa weeyaan waa sidii aad u noolaa lahayd, qayb weyn baad ka tahay. Ninkani ninkan sideedaba adduunka marka la eego nin baa dhisay. Waxaa bariijyo iyo wadooyin iyo cimaarado iyo waxaa ina rageedun baa dhisay. Ina rageed muxuu yahay? Waa xamaad, waa lagu shaqaystaa. Waxaasoo dhanna maxaynu dhisayna? Carruur iyo dumar baynu dhisayna inay ku raaxaystaan. Waxa aynu badaha u jiirayno, aynu ula dagaalamayno, aynu ku dagaalamayno, waxa weeyaan waxaa madaxda la qaylinayo, sariirtaa lagaga qaylinayo, lagu haystaa. Dowlad heblayaad iska adkaa weyday, ma hebel baad iska adkaa weyday. Marka waxa weeyaan ragga guulaystay ee gabdhaha guulaystay guriga waana tala yidhaahdo ninku wuxuu u taf yahay markay reerkiisu ama xaaskiisu garabkiisa taagnaato. Innaga haddaba gabdhaheenu waxay garabkeena taagan yihiin inay xabaasheena ku quraan. Waxaan leeyahay aniguna gabdhahayga waxaan leenahay kaalintiina idinkuna qaata. Dembigaan wiilashoo keliya maaha, kaalintiini baa u baahan. Markaa Suldaano, waad soo suxuurtii waad soo yara hagaajisatay baan malanayaa. Waad soo noqotay baan filaya.
Adeera, waxaad ka warantaa doonidan lo'da iyo adhiga ah ee Yamanta ku baaba'day.
Ha. Ababababa, waad ilowsiisay. Eeg, waxaan ku tusayaa meeshan Dibigood iyo Berbera inaanay Somalilandna xukumin, Ciise Muusena xukumin, Isaaqna xukumin. Sidee ku dhici kartaa dooni mee ar lagu rarayo? Bal dowladnimadu inay dowlad la tahay meesha waxaan ku tusayaa. Maxaa loo eegi waayey doonidan safetygeeda? Maxaa loo doonidani ciladeeda waa la ogaa, hadda bal u fiirso, laakiin waxay ku xisaabtameen waxba maaha, rarkan ka gaadhsiiyo, marka aad geysid aad dejisaan oo aad dhanka kala tagtaan ayaad hagaajin doontaa. Markab walba iyo doon walba adduunyada marka ay dekedaha ku soo xidhaan, inspector baa fuula, meel walba eega, qiimeeya sharciyadeeda, makaanikadeeda, looxeeda, markabkeeda, waxeedoo dhan. Markaasa goheadka in safety yahay ama bushkarad lagu qaadayo, ilaa hantiduu qaadaya iyo ama dad nool, wax nool, ama wuxuu qaadaya material oo iyaduna maal. Halkaa waxaad aragtaa doontaad Yaman ku baxday in DP World ay dalka iska haysato, Yuhuudigu inuu si wuxuu doono waxba kama gelin, lacagtiisu ka qaadanaya isagu, wixii isagu waxba kama gelin, faa'iidadiisu waa guranaya. Wixii dhimanaya iyo wixii aan dhimanaynin yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula maamulkaa ka mas-uula, ha ugu sarreeya Cabdiraxmaan Ciro. Waxba yaa laga warwareegaya hadalka inuu jegareeyahay. Gaariga waddada laba baabuur hadday isku dhacaan, waxaa ka mas-uula waa isaga, because waxa weeyaan gurigaaga reer hortayna faahno weeye. Madaxda madaxweynuhu waa adigoo kale, suldaan oo kale. Carruurtaadan inuu malcaamada tegay iyo inuu iskuul tegay iyo inuu khamri cabay iyo inuu sigaar cabay iyo inuu waasho iyo inuu naag gabadh yar soo faralageliye iyo waxaasoo dhan oo weliba under roofkaaga uu ku jiro, uu mas-uuliyadda adigu ay kaa saaran tahay, aan mas-uuliyadda aanu ka bixin, adaa ka mas-uula.
Adaa ka mas-uula. Haddaad mas-uuliyadda qaadi weydana, waata carruurta dadka laga qaado weeyaan. Cala carruurtii baa laga qaaday, dee adaa mas-uuliyaddaadii baad kasoo bixi weyday. Carruurta layskama qaado. Realityga dalina waa sidaas weeyaan. Laakiin wuxuu ku baxsaday Ciro, wixii baa markii horeba dowlad ahaydba, wixii baa marka horeba haddaan wixiiba dowlad ahayn, dee maxaa laga qaadaa? Waa qabaa'ile, waa markaygii oo markoodiiya. Laakiin aadan dhibaatooyinka dalka ka dhacaya, ama Ciro ha ahaado, ama mid ka dambeeya ha ahaado, ama mid kale ka horeeya, waxaa masiibooyinka ka dhacaya aynu la xisaabtamayno, aynu halkan aynu fadhinaa, waxa weeye aynu dadkeena u sheegaynaa: war masiibo laba ri hadday geesaha iska ridan, mas-uuliyadda waxaa le dadka meesha hay jooga. Marka dekedaa Berbera anuu shalay baan rag badan ka wada hadlaynay. Mas-uuliyadda waxaa le maamulka dekeda iyo maamulka sareba, intuba way leeyihin. Wallaahi inaanan la kala jeclayn, xataa dareenka, xataa isweydiinta Facebookyadun bay ku jirtaa. Ya yani halka dareenka waxaad arkaysaa inaanay qiimo badan baba lahaynba. Halkaas in marayna haddee inaada eg waxyaabaha cajaa'ibka weeye. Dadina waxay ka fekerayaan bisad baa gees fuusho, markaasaa fire brigadeka loo soo diraya, "Please, meow meow." Markaasaa Whiskas iyo ayaa loo furayaa oo loo siinaya si ay bisadaas si nabadgelyo ah ay wiishka ugu soo degto. Miyaw miyawda leeyahay. Dadina hantidoodii iyo xaq iyo naftoodii iyo maalkoodii inta bedel la geeyey oo lagu shubay oo ay mas-uuliyad darradu ayaga ka timid ayana xataa lasoo hadal qaaday. Halkaas way dadkeena, halkaasaynu taagannahay. Marka intaasaan Suldaano kaga baxay.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag. Diyaaradda doonta aad aragtaan, doontaa ogaan iyo ulakac bay Yamanta u dejisay. Ogaan bareedh maaha istubidho iyagu diiriya habaar raashin dhacay kamuu dhergin. Wadkaagii nin cadow kuu soo dejinaya meel wax ka iibso ya loodii iyo adhig iyo idihiiyo ya badweynta badaaca isdhex wareegaalisanaya ya ay doonayaan inay naftu kaga baxdo. Waa hagaag. Markaa saaka waxaynu intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay, bal waxaan idinkaga idin yara daaraya nimankan meesha haysta markii intaanay meesha iman waxaanay ku hadlayeen iyo maanta waxaanay ku hadlayaan. Ayaa qodobka 24aad, qodobka 119aad, qodobka 10aad, ma qodob baa jira? Waa marka iyagii baa jire. Beenna ka sheegina, waxaani waa been iyo brobaganda aynu sula nimin. Balila yara dhegaysta.
Xuquuqul insaanka ay u gudbin doonaan in garsoorkii Somaliland uu leexday.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka xuquuqal insaanka u dooda ee, maxaan ku rahdaa, reer Somaliland, annagoo waraaqa u qori doona dadkaas iyo kuwa, maxaan ku rahdaa, hay'adaha kale xuquuqal insaanka u dooda ee caalamigaaba, in garsoorkeeni leexday oo, maxaan ku dhahdaa, khatar weyn arrintaas adnaho, maxaan ku dhahdaa, wixii doonaba ha lagu soo eedeeyay eedeysanaha in, maxaan ku dhahdaa, in lagu xukumo xukunka intaa leeg waa xukun cadowtinimo ka muuqato xaqiiqatan marka runta loo noqdo. Qofka bini aadamkaahi xukuumaddu way ku waalanaysaa hadday is tiraahdo dadku waxyaabaha ay baraha bulshada ku qoraan ku maxkamadeeya. Baraha bulshadu waa maqaaxi dadku ku sheekaystaan oo kale. Dadku marka ay sheekaysanayaan waxyaaba badan bay ka sheekaystaan. Marka sheekadii dadka in, maxaan ku dhahdaa, la dabagalo oo la yidhaahdo dad baa sheekaystay oo hebel iyo hebel baa waxaa ku sheekaystay, oo dabeeta dadka lagu xidhxidho oo maxkamada lagu geeyo, Somaliland dulmi bay ka abuureysaa. Dulmigaasina Somaliland wuxuu dhigi doonaa uun halka dulmiyadu ay xukuumadaha dhigaan oo taariikhiyan sugan oo xaqiiqa ah oo la yaqaano. Sheekadeennu waxaad moodaa inay u socoto sheekadii dhaqankii Siyaad Barre ee ahaa, maxaan ku rahdaa, sheekadii caanka ahayd ee la odhan jiray ku qosle kabtan kufay. Haddaynan dariiq ahayn inaan halkaa u soconin, nimanka muwaadiniinta ahee la dulmay, madaxweyne waxaan soo jeedinayaa inuu dulmigaasi aanu dhabarkiisa saarin.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani waxa uu sheegay in aargoosi lagu wado xisbigooda, islamarkaasna hay-adaha caalamiga ah ee dhinaca
Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa shalay, maantana muxuu samaynaya? Intaasunbaa ay isu jirtaa. Waxaasuu shalay ka doodayey, maantana isagaa samaynaya. Car joog dheh, car hadal, waa markayagii yaanuu sheekaynayna. Markaa weli inaanu fadhina sooma ogidin, ma inaan daayaad moodi? Ee qof waliba wuxuu yahay unbuu la soo baxaya. Markuu muddaa ku dhex jiro garan mayse meeshii ma yimi, bal maxaa isbedelay? Car juuq dheh, yaa hadlay? Yaa iminka yidhahda kabtan kufay ku qosle? Sheekooyinkaas samays bay ahaayeen iyo hurdo saayiduu seexda, hurdo saayida waa brobagandaa. Markaanu wadnay ee dowladdii dee baabiinaynay ayaa nin waxaa yimid saxan waag ayaa lagu soo rogay bandowdii. Mid baa meel seexday, dabata 9-kii subaxnimo qoraxdii ayaa la qabta. Waaliya maa maxay soo kac kana maxaa lagu hayaa baa layidhi. Hurdo saayida yuu seexday iyo kabtan qobsale. Annagaa samaynay, waa propagande. Alaale wax ka jiray may jirin. Ya wax alaale wax ka jiray iladadii abaysaday ahayd. Ya marka waxaan leeyahay, Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninkaasi waa ka yare madaxtooyada fadhiya iminka, inanka yare madaxtooyada fadhiya ee Bergaham ka yimi, Samsamneyd ka soo qaatay inuu ku urursado weeye. Iminkana muxuu samaynayaa? Markaana muxuu samaynaya? Intaasuuna isu geysta diiriya habaaraalkii buu taagan yahay ka dhergi. Yaanay madax qaad buu diiday inay madaxa la kacaan. Sideedda xaafadood ee Hargeysaba sideed branch buu ka furtay, yaa uu ku dilo si aanay xitaa uga bixin. Ya marka saaka intaasaan Soomaaliyay aan ku soo gebagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa horta Eeraan waxaan leenahay guulayso. Yuhuud iyo wixii la socdaana Ilaahay ha jabiyo, Ilaahay ha jabiyo Yuhuud iyo wixii la socda iyo Maraykan iyo duluc, Ilaahay ha jabiyo. Kii Maxamed Saayid ayaa yidhi waxaynu ku jiraa inoo duceeya, been idiin sheegi maayo. Intuu gogaradii soo xidhay, dagaal baynu ku jiraaye inoo duceeya. Waanu ducaynaynaa in Ilaahay naga kaa kaxeeya bay idhahdeen. Waayo diintayada iyo dhaqankayaga iyo dadnimadayadii baad Yuhuud ula gashay. Been idiin sheegi maayo. Halkaasa la maraya. Ya shiikhii Suudaan, ninkii Suudaan, shiikhii jamcaha qabsaday, ma xasuusataa? Wataa way su arag eg yihiin Imaaraadka iyo Yuhuuddu garaacidda Eeraan. Laba jeer bay wax ku soo tuureen oo laga soo weeraray mar Eeraan baa laga soo weeraray Imaaraadka. Dukum daakim, dukum daakim bay kaga dhigtay, dukum daakim. Waxaan leeyahay kuwad kuwad edeb iyo anshax iyagoo qaxaya yaa waa inay Suudaan qaxoonti u noqdaan qaxoonti. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay way jabayaanoo waanu aragnaaye. Ninkii muxuu ahaa North Korea, badaha Jabaan iyo badaha South Korea ayuu garaacaya. Sideed gantaal iyo waxbuu siiyey. Gardaradii ma gardaroonaye, yani Maraykanka oo hubkii qaatay buu arko xaggan la soo socda. Waa la isgaadayaa, ya waa la isgaadayaa. Marka intaas ayaan idinkaga tegaya, saa iyo nabadgelya saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.